Runtii waa yaabe iyo nasiib wacanaan inaan helo Land Roverkan. Weligay kumaan fikirin inay tan dhici doonto. Oo malkiiluhu xitaa wuxuu ku tuuray xoogaa talamaasiya ah. Intii aan la hadlayay ninka waxaan u sharxayay in howlgalkaygu yahay inaan sawiro libaaxyada. Isla markiiba mawduuca ayuu bedelay. Wuxuu igu yidhi laba bay u kala baxaan noocyada libaaxyada. Mid timo fara badan ayuu ku leeyahay qoortiisa, oo wuxuu ku adkaystay in midkaasi uu hilibka aadka u cuno. Ha ka welwelin kuwa kale aad ka walwasho. Dabcan, isagu wuxuu isbarbardhigayaa lab iyo dhadig. Wuu saxsanaa, sawirada libaaxa wax ugaarsanaya waa mid khatarteeda wadata, gaar ahaan tan dhadiga. Maalinteedii oo dhan waxaa ku lumiyey gaari kala bedelidda, laakiin haddii raadkan uu noqdo cagabaruur, taas macnaheedu waa libaaxyada igama foga. Libaaxyada waxay si qarsoodi leh u xafidaan ilmahooda, taasoo macnaheedu yahay waxaan u baahannahay inaan xirfadayda oo dhan isticmaalo. Raadkan aan horay u soo arkay waa mid cusub, agagaarkayga kama dheera. Wow! Libaaxaygii ugu horreeyey ee aan helo waa dhadig, waana kan dhinacayga socda. Khatar kasta iga imaan karta diyaar ayaan u ahay. Wuxuu u muuqdaa mid meel u socda. Waxaan u malaynayaa inay keenta tahay. Wuxuu igu hogaaminayaa goobta kale ay joogaan libaaxyada kale. Waxay u muuqataa inuu raacay waddada gawaarida maran. Waa mid cajiib ah. Gaarigayga dusha ka furan ayaa fursad ii siinaya inaan wax waliba si waadax u arko, laakiin khatarna kama marna. Waxaan ku arkay safka baabuurta teeka ee hortooda ah inay ogaadaan waxa cabsi ku haya mar kasta oo haddana u leexda dhanka tooska ah. Marka uu indhaha toos u fiiriyo, dadku waxay had iyo jeer dhahaan ha u eegina si toos ah indhaha bisadda, sababtoo ah waa degniin. Laakiin ma awoodo inaan joojiyo indha ku haynta libaaxan. Waan ogahay sida ay bisadda ugu dhadhamin karto muuqaalka, xitaa midooda aadka u weyn. Sidoo kale waa in la siiyaa boqorka dugaagga ballaaran. Inkastoo ay tani u muuqato inaynan danaynaynin ugaarsiga, waa wax iska caadi ah in libaaxan uu ku sii nagaan doono dariiqa, sidaas ayaana samayn doonaa. Anna waxaan rabaa inaan aado dariiqa dhinaca kale si aan u helo fursad aan sawiro wanaagsan uga qaado. Tani waa wax cajiib ah, waxay isiinaysaa dhiiranaan dheeri ah. Wuxuu u muuqdaa inuu raadinayo wax aan ahayn ugaarsi, maxaa yeelay waxay ku badan tahay ugaarsiga bannaanka, oo umana uusan fiirsan dareenka uu doonayo inuu weli ku nasto. Sidaas awgeed waa fursadda keliya ee aan ku raadinayo dhiddiga, oo waxaa laga yaabaa inay yihiin cagabaruur, ama sidoo kale hadduu isaga helo kadibna ay carruurta dib ku noqon karaan, waxaa laga yaabaa inuu run ahaantii dilo. Sidaas awgeed aniga waan iska dhaqaaqayaa. Suga waxa dhici doona. Fursad isiiya. Haddii libaaxyadii cagabaruurka ay meel ku gaarsanayaan, haa, waxaan rabaa inaan helo inta uu isaga soo helin. Marka waxaan rabaa inaan helo iyaga ka hor inta uusan soo helin. Waxaan gaafwareeg degdeg ah aan kusoo gaafwareegayaa kaymaha. Waa kuwaas libaaxyo. Waxaan helay qaar ka mida libaaxyada oo aan arki karo. Mid ka mida waa dhadig, waa kaas. Kuwa kale waa ay ka badan yihiin.
Waxaa jira laba dhadig ah. Waa taas guusha aan ka raadinaya dhammaan goobaha Raakiya. Waxaan helay cagabaruur. Tan waa waxa aan raadinayay. Waxaan helay laba dhadig ah. 1, 2, 3. Waxaan helay saddex. Sidoo kale waxaan helay mid afraad. Waa saddex dhadig ah ilaa 3 ilaa 4 cagabaruur ah. Taas waa mid weyn. 1, 2, 3 waa cagabaruur iyo saddex dhadig ah. Waa cagabaruur kale. Waa lix cagabaruur ah. Kanna waa cagabaruur kale. Waana lix cagabaruur yaryar ah. Waxay indhahayga qabtaan cagabaruuryo badan. Tani waa waxa dhabtaa ee aan rajaynayay. Laakiin cabbirada dhudhunka aad ay u nugul yihiin in ragga tani wax degniina layga soo siiyey. Waxaa laga yaabaa xitaa inuu isku dayayo inuu dilo sida hooyada loogu soo celiyo kuleelada. Marka waxaan u baahanahay inaan la socdo dhaqdhaqaaqyadiisa. Cagabaruur kasta hooyadiis, laakiin dhammaantood way isxanaanaynayaan, midba midka kale, way isla ciyaarayaan iyo wax walba. Dhadig ah ayaa joogta. Waad arki kartaa siday ugu dhow yihiin. Runtii aad bay ugu raaxaysanayaan keliyaha. Wuxuu u oggolaanayaa in carruurta ay ku ciyaaraan. Ma dareemaysid inay fududahay oo waxaan arkay hadda inay u gudubtay iftiinka. Iyadu run ahaan waxay u muuqataa in hal un ay wax ka aragto il keliya, ama waxaa dhab ahaan u fiyow hal il oo keliya, oo la macno ah in hal il ay dhaawac ka tahay. Waxay u muuqataa nabar yar oo wejigeeda dhex socda. Iyada midkeedna wuxuu ku xiran yahay kan kale. Haddii aan la joogi karo kooxdan aan raaco maalin iyo habeenba, haddii ay suurtagal tahay. Goor dhow iyo goor dambaba waxay u tegayaan inay dilaan. Waxay dhisaan tiro dilaayaal ah, sababtoo ah waxaa ku xiriira cagabaruuryo oo aan iska fiirino. Sidoo kale inay yihiin saddex dhadig ah oo waaweyn oo ay tahay inay cunaan, sidoo kalena ay u ugaarsadaan si joogto ah, oo macnaheedu yahay waxaan fursad fiican u helay inaan sawiradeedii ka helo fursad wanaagsan. Dhaqdhaqaa u bilaabmay. Waa qaybtii saddexaad ee libaaxyada dilaayada. Fadlan ha moogaanina muuqaalada xiga ee janalkayga.